Dalka Koonfur Afrika waxaa ka jira tacadiyo loo geysto dadka Soomaalida ah ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika. Soomaalida ayaana inta badan waxay u haajiraan dalkaasi Koonfur Afrika iyaga oo qabta shaqooyinka ganacsi ee ka jira dalkaasi. Qaarkoodna waxa ay samaysteen meherado ganacsi oo ay iskoodu leeyihiin. Haddaba waxaa jira dhacdooyin boob loogu geysto Soomaalida ku nool dalkaasi Koonfur Afrika. Dhacdadii ugu dambaysay ee dadka ka yaabisay waxa ay ahayd markii laba wiil oo Soomaali ah isla markaasina walaala ah dil loogu geystay gudaha dalka Koonfur Afrika. Wiilashani walaalaha ayaa la kala odhan jiray Cumar Salaad Xaashi iyo Liibaan Salaad Xaashi, waxaanay degganaayeen magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, halkaasi oo ay ku lahaayeen goob ganacsi. Weerarkaasi lagu dilay labada wiil ee walaalaha ah ayaa waxaa fuliyey koox budhacad ah, waxaanay dhacdadani foosha xun walaac ku abuurtay Soomaalida ku dhaqan gudaha dalka Koonfur Afrika. Kooxaha budhcadka ah ayaa inta badan waxa ay weeraraan meheradaha ganacsi ee ay leeyihiin Soomaalidu. Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.